Galbeed. Horta waxaan rabaa inaan kuu sheego, Xasan Sheekh Maxamuud shaatiga weyn muxuu usoo qaatay maanta? Xasan Sheekh Maxamuud magaalo kale ma dareemay, waxuu dareemaa Masagawaa. Ciidan beeleedkii lacag kasta la siiyey ee la quudiyey ee la dherjiyey ee meel kasta la geeyey ee Masagawaa ka soo baxay ayaa Xasan Sheekh Maxamuud horta shaati weyn u gelshay. Wiilkiisaa iridda ka furaya waa Maslax Maxamed Siyaad. Oday kaloo Abgaalana waa salaamayaa. Meeshii yaa la tegey, tow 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 tow. Xasanow, ciidanka adigaa sameeyey, adigaa gaar u lahaa, adigaa haddana ay kaa soo tageen, maxaa nagu haysataa? Waxaan rabaa marka mid, waxaan doonayaa walaalaha Digil iyo Mirifle inaan laga gardarnaan. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo saddex nin, laba nin oo Abgaala oo Saad Cali Jeelle iyo Cali Geedi la yidhaahdo ayaa ka sheekaynaya iyagoo Cabdullaahi Yuusuf oo Garooba jooga wacaya. Cabdullaahi Yuusuf waa nin Daarooda, labadaana waa laba nin oo Abgaala. Guddoomiyaha baarlamaanku nin Raxanweyn oo ahaa, Shariif Xasan oo ahaa. Shariif Xasan waa diiday, Etoobiya marra buu yidhi. Labadii nin oo Abgaal iyo ninkii Daaroodna waa yeeleen. Labadii nin oo Abgaal, nimankii dembigaas galay, shahaado sharaf iyo safiirro waaye saaka. Sidaa awgeed, walaalow, Raxan Weyn keligeed meel ay Soomaali ugu codaysay inay Etoobiyaan keensato ma jirin. In la kala gardarnaado aan la rabin. Waxbaan kuu sheega caawa, in la kala gardarnaado. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dayayaa halkii waddo oo Raxan Weyn ay raashinka u mari jiray in dagaal ka taagan yahay. In la kala gardarnaado lama rabo, in la kala gardarnaado lama rabo. Waddadii buuqaa ka taagan, halka wadoo Raxan Weyn wax u maraan waaye, colaadaa ka jirta, maalmo dhanaa laysku dilayaa. Xasan Sheekh Maxamuud dheg jalaq uma siin. Xalayaa Masagawaa laga soo baxay, shaati weyn uu soo qaatay, oday Abgaalaha salaamay, wiilkiisaa iridda ka furay. Birmada Xasan Sheekh, ha Xasan Sheekh markou soconayo Farmaajo waa ka shaati weyn yahay. Xasan Sheekh Maxamuud markou soconayo sida Farmaajow u tagaa meeshii jidkow Xasan Sheekh Maxamuud maray. Hadda ka hor nin la yidhaahdo, haddii nin Biyamaalo la dhihi jiray, waxaa la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, Ibi isagoo xildhibaan quu daraynaya. Alla, Xasan Farmaajo sidoo wadada Maka Almukarama u maray, in the history, taariikhda lagu qori doonaa. Hadda kuwa Abgaala waxayna leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo shaatigiisa iyo odayga Abgaalo soo dhoweeyey, maantaa Soomaaliya dhibkii ka baxday. Maanta fiiri problemka jira waxuu yahay: haddii 10 odaya oo Habar Gidira meel intay istaagaan ay dhahaan Soomaaliya waa toostay, oo 10 Isaaqa meel istaagaan ay dhahaan maantaa Soomaaliya toostay, oo 10 Kenya joogto ay dhahda maanta Soomaaliya musugumungu manugumungu xagga annaka katambulushaan leenahay, oo 10 Jigjiga joogta ay dhaanta iyo wilasaqo u dheeshay Etoobiyaan, oo 10 Jabuuti joogta ay dhahdo haddii Ilaahay ku rinaya dekadaba anaa ku siinaya, maxaad iga rabtaa? Saas maaha, walaalayaal. Toban tobankaasaan u kala tagnay. 10-ka marka meesha ka maqan oo aan tashan waa 10-ka Habargidir, 10-ka Habargidir waay. Caaway guruub Sacaduhu Liibaan Liibaanay leeyihiin, guruub Cayruhu waa kala jaban yihiin, qayb boqolay taageeraysaa, qaar Mahaday ammaanayaan, guruub kale haddii Ilaahay ku rinay Koofi, guruub kale waxwaay meel kaley jiraan, haddii Ilaahay ku rinay guruub kale oo Saleebaana meelay ku gaban yihiin, guruub kale haddii Ilaahay ku rinay Fiqiyay taageersan yihiin. Waa la kala diray, Xasanaa kala diray, waa ka adkaaday, waa isku shiilay, waa kala shiilay, waa la kala oqooway, waa isku suqaaray. Raxan Weyn calamay soo qaateen, waxay dhaheen fiiri, 200 oo oday oo qaar Hawiye sheeganayaan oo qaar cid kale sheeganayaan, Raxan Weyn waa la bixinayaa, waddadaa laga eryayaa, jidka ma marayaan, waa iska dhicinaynaa, buuraan ka burinaynaa, dhinacaasaan geynaynaa. Madaxweyne Xamar uu joogaa, shib waaye, jeegada u yaallaa. Masagawaayaa laga baxay, durguf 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 dur. Fiiri, bini aadanka waxaa laga soo qaadaa sida naftaada oo kale. Example, waddo ay wax u maraan beel beelaha Soomaaliyeed ka mid a oo noloshooda ay ku xiran tahay, dowladda Soomaaliyeed ee Muqdisho joogta 100 kilomitr u jirta, intaasoo buuqa ay ka taagan tahay, hal habeen aan la iska warsan, ra-iisul wasaare uusan ka hadlin, Wasiir arrimo guda uusan ka hadlin, wasiir amni uusan ka hadlin, wasiir gaashaandhig uusan ka hadlin, madaxweyne uusan ka hadlin. Dadka noocaasa oo dhan Shabaaba ka go'doomiyey, dhan cid kale ka go'doomisa, waxaa la leeyahay haddii Etoobiyaan waaye aa Muqdisho laga soo dhex qoraa. Raxweyn waa Etoobiyaan, Raxweyn waa Etoobiyaan. Fiiri, maalin kasta marka keligaa aad garantid oo keligaa waranka aad tuurtid, caqligaaga saxdaa ma helaysid. Sidaa marka saas inaa irahda maxaa igu kalifaya? Sidaa inaa irahda waxaa igu kalifaya, aniga Hawiye waxba kuma qabo. Hawiye wixiisa waxaa cunay Abgaal. Daarood waxba kuma qabo oo darisaan nahay, waxba iskuma haysano, isku calafba maahin. Raxan weyn wax abaale iima gelin, laakiin in la dulmiyo ma rabo. Isaaq waa niman 30 sano ka hor, 40 sano, 30 iyo dhowr sano ka hor inta dhulkoodii xoraystay, amni samaystay, lacag samaystay, currency oo ayaku ay leeyihiin oo shilin Soomaali la yidhaahdo. Muqdisho in laga xukumaa la rabaa, gabdha lasoo diray oo xildhibaanaa inay xukumaan rabaa. Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo, waaqaca oo layska indha tiro kala dagow leeyahay. Waxaan rabaa inaan mid ku fahamsiiye marka, wax yar saa dhegta dhe, sheergareeya, wax yar saa dhe. Maxaan ka wadaa saa dhe? Siyaad Barre wuxuu dhisay waddooyin, beero, ciidan waa la gaardiyey. Gobanimaadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad gudda. Gobanimaadayada geeshka haye waxay ku galaan waa inaad gudda. Gesh gesh gesh, tarbuunkaa la maray ilaa ciidanka odaga sigaaru bul siiyey. Alla dalkan waa la dhisay, dib hawlaabanina, dib u noqon mayno, dib u noqon mayno, horaan u soconayna, dib u noqon. Waa la wada heesi, waxaasu heesaa waa yaalaan. Laakiin intaas Siyaad Barre loo heesayey waxaa la burburinayey qalbi bini aadan. Jog jog jog, qalbigaa la burburinayay. Saraha waxaa dumiya qalbiga burburaa dumiya. Haddaan kuu sheegaa, sar kastoo la dhiso, dahara alfasaadi fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi naas. Bad iyo bariba waxay la sunaamida u kacayso oo dadku u baaba'ayaan oo dhibaatada u dhacayso waa qalbiga bini aadamka. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhahdo, walaal, guryaha in la dhiso, reer Yurub guryo ma dhisin, dad bay dhiseen, qalbigooday dhiseen. Nin baa ila hadlaya shalay, wuxuu ugu yidhi, annakoo laba qaxooti ah iyo 15 Swedena ayaa tartan waxaan u galnay meel aan ka shaqaynaynay shaqo joogta in nala siiyo. Shaqadu marna waa qayb qayb, 6 bil shaqee waay, 4 bil shaqe waa, shaqana waa shaqo joogtaa, inta cimrigaa ka harta ku jiraysaa. Shaqada joogtada marka dadku waa jecel yihiin. Wuxuu yidhi, aniga nin kalea qaxooti ka ahayn, 15-ka kaleetana waxay ahayn haddii Ilaahay ku runayo baalkii. Waa kusawaca, waa kusawaca, leefan ku jira, kusawaca, leefan ku jira, kusawaca. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nimankaas, ninkaas isaga wuxuu yidhi, labadeennii qaxootiga ahayd iyo hal qof oo Sweden la qaatay, 14 qof oo Swedena laga tegey. Jamaal, caawa waxaan xaqiiqsaday in Sweden cadaaladu ka jirto. Balo fiirso, balo fiirso. Reer galbeedkaanu marka hore waxay dhiseen qalbiyada bini aadamka, kadibaa guryihiina waa nabad galeen, dadkiina waa nabad galeen, cadaaladaa la helay. Shaqada waxaa lagu qaadanayaa dabeecaddaada, kartidaada, dulqaadkaaga, karunsheegaaga, daacadnimadaada. Intaasaa la isku daraa, qofkaa taha aw waa lagu siinaya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey taliye aan midkaas idaha ahayn, waa waayey. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey qof uu isku aamino wiilkiisa ahayn, wiilkiisa erda ka furay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey ciidan aan ahayn Wacaysle uu lacag iyo maalgeliyo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey cid baahi hayso oon ciddiisa ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey cid safiir u qalantoon jufadiisa ahayn. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waayey cid la talisa oo asaga ag joogtoon abgaal ahayn, waa waayey. Kadib qalbiyadii dadko dhan waa jiran yihiin. Wax kastoo la dhiso waa burburayaan. Maxaa yeeley wax kasta waxaa burburiya qalbiyada bini aadamkoo hallaaba. Wax kasta oo la sameeyey Qurux kastoo ay lahaayeen, hal xabaan rabaa inaan kuu sheego. Cabdulaahi Ciise, Allah u naxariistee, ra-iisul wasaare u ahaa, waa la bedelay. Miyaa Soomaaliya miyaa burburtay? Miyaa la isnacay? Miyaa la kala guuray? Aadan Caddaa yimid, waxaa bedelay ninkii la dhihi jiray Cabdirashiid. Miyaa la kala guuray? Siyaad Barraa yimid, ciidankii u dhisay, intuu ka dhacay, xaguu ka baxay. Maalinkuu tagay Muqdisho siday ahayd? Anigaa lug ku soo galay, lug anigoo Wallaweyn ka soo lugeeyey oo dameerkayga wata jacle. Kuwaa dameer igu caaya, kuwa haddii Ilaahay guriyay Xasan Sheekh Maxamed Abgaala waxay u haystaa inay caay tahay. Hebel dameeruu wadi jiray. War aniga dameeraan wadi jiray, yaanyaan gadi jiray, geelaan qali jiray, sisinaan iibi jiray, buraan iibi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay biyahan dhaami jiray. Waxaasoo dhamaan soo maray, waa ku faraxsanahay, waaba shaqadayda. Shaqa maa la isku caaya? Hebel waa gaajaysnaa jiray, cay maaha, waa duruuf waay. Hebel haddii Ilaahay ku roon yahay, bini aadanka aniga waxaan ka yaabanahay qofka markuu jahli yahay. Fiiri, nebi Ilaahay sooma saarin ilaa aryuu raaci jiray. Kuwaaba waxay ka dhigeen wax weyn. Jamaal markuu Xamar soo galaya dameer wati, war dameeraan wati, maalinkuu iga dhintana saa uga naxay mali kartid, war dameerkii waa iga dhinta. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku iraahdo, Xamar maalinkaan soo gelayay waddada warshadaha soo maray, meel walba nimaa dibirsanaa tuuto wata. War waa maxay waxaan eveka markaa maraya geeskeeda, eveka geeskeeda waxaan ku arkay dad yaalyaallo tuuto wata weli oo tuutay banaan ku yaallo. Maxaa sababay? Qalbigaa burburay, qalbiga dadkaa burburay. 3000 oo wiiloo Habargedira oo sii qaylinaya Xasan Sheekh Maxamuud ruqseeyey. Waxaan rabaa marka inaan midku idhaahdo, walaalow, Soomaali Carabaa kala goysay, Carabu tol maahan in la qaybiya ayakaa u sababa. Etoobiya Kenyay ku kala darayaan, qayb yaraa soo hari doonta, waa qaybta soo haraysa. Annaka Habargedira ka mid aan nahay. Walaalayaal, intaan meesha lagu kala tegin Habargidir ha tashato. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka Puntland, walaalayaal, tashada, tashada. Oo weliba waxaan idinku dhiirigelinayaa cidda la yidhaahdo Maxamuud Saleebaan. Waa dad qiimo badan, waa dad caqli badan, waa qabiilka keliya ee shalay iyo maanta iyo biri isugu xiranta. Shalay iyo maanta iyo biri, shalay iyo maanta iyo biri ma qaldamayaan. Isaaqa hadda wuxuu ka mid yahay qabiilaadka burburaya. Habargedirtu 30-ka sano qabiilaadka burburaya, 15-kii sano ugu dambeeyay qabiilaadka burburaya ahayd. Caawa Habargedirtu way is necab yihiin, ninba nin buu necab yahay, ninba nin buu necab yahay, ninba nin buu ku dhegan yahay, ninba nin buu haystaa. Leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa, leefaan ku jiraa. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho, walaalo, mid aan kuu sheego, aan xisaabtanno. Oo waxaan rabaa inaan la hadlo Abukaate Ducaale Kaahiye, Xaliim Yarey, ninka laleeyahay Cabdi Qeybdiid, ninka laleeyahay haddii Ilaahay ku roon yahay, maxaa la yidhahdaa, Culusow, Axmed Cabdisalaan, ninka laleeyahay eliid kaloo macno leh oo dibadda hadday jiraan kuwa Saleebaan oo macno leh oo haddii Ilaahay ku roon yahay qiimo badan, oo haddii Ilaahay ku roon yahay ou ka mid yahay Cabdiqaadir Cali Cumar, ou ka mid yahay Furux iyo saraakiisha ay ka mid yihiin, haddii Ilaahay ku roon yahay Xasan Jaamici, eliidka uu ka mid yahay Doctor Cofi. Walaalayaal, inta tashataan, Soomaalidu meel bay ka dhacaysaa, qar bay ka dhacaysaa, waa laadlaadaa, waa laysbuuranayaa. Ismaaciil Cumar Geellaasaa kale Etoobiya dekad anaa idin siinaya, waa la kala shaqaysanayaa. Raaciyad dembi aysan gelin, waxba aysan ku lahayn, dawo ay afku dufan leey ah, qoorsagaaro xun lagu hayo, la dulmiyey. Walaal macaane, ha ku dhumin, ha ku habsaamin. Wallaahi aan Abgaal difaacayn Soomaaliya, horay uma difaacin, hadda kadibna ma difaacayo. Waxaa Amxaaro keenay, waxaa Talyaani u heesaayey, waxaa lahaa haddii Ilaahay ku reeya tolka kobraa kor taagan reer tolka taangina waa ku teedsanaa. Waa Abgaal. Kobraa kor taagan reer tolka taangina waa ku teedsanaa. Meydkayga iyo dhimashadayday sugayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho wiilasha yaryarkaa Ee Xasan Sheekh Maxamuud noo legday, odayaal bedelaan u baahannahay. Abukaate, abukaate, abukaate iliidka aan la hadlayo waxaa ka mid ah Ugaas Cali, Ugaas Caliyaa ka mid ah, Maxamed Deeriye, Axmed Deeriye, ninka la yidhaho Dudublaa ka mid ah. Sidaa awgeed, war walaalayaalow, isku imaada, war ha isgoobinina. Habargedirtu waa isgoobaysaa. Tiih baa ku dhacay 80 jir, 70 jir, ambasador ah, 20 meel ka soo shaqeeyey, wasiir nin ah, 70 jir ah, ilaa 60kii shaqaynayo. Habargediraa isgoobaya, odayaalow goobaya. War yaan la isgoobin. War waa ishesheen. War adigaa talinaya. War adigoo 65 jir iyo 70 jira haddaad talin weysid, ma aakhiraa talinaysaa? Waxaan rabaa inaan mar labaad u hambaliyeeyo walaalaha reer Puntland. Waa role model. Maxaa yeelay, ninka laleeyahay ina Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo ninka laleeyahay Gaas iyo ninka laleeyahay Hebel Warsame, kulligood waxay ka soo horjeedeen Siciidani, laakiin waxay meel saareen in Puntland doorasha ay ka dhacdo, si qorxoon uga dhacdo, qof ku habboonna uu ku soo baxo, kadibna ay kula xisaabtamaan dowladda dhexe ra-iisul wasaaraha ama waxay lahaayeen. Waxaan rabaa mar labaad caawa inaan halkaa ka qeexo, inaan marag furoon dhaho Xasan Sheekh Maxamuud Habargidirna waa barkaday, Daaroodna waa barkaday. Been lama rabo. Ra-iisul wasaare Xamsa meel soo fadhiisto, saaxiibkay inuu ii magacaabo ra-iisul wasaare, caay miyaa mise ammaan waayo? Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, saaxiib beel dhan oo Daarood la yidhaah saaxiibaa loo magacaabay. Ma ogsoon tahay? Waxaa la rabaa in aan marag furi karno. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, markii hore oon Farmaajo mucaaradsanayna dictator naxariis darno u ahaa oo geda keliya ka fikiraya, si aad barna igu soo dhacay iyo habaarqabe balaayo. Haddeertaan oo Xasan Sheekh Maxamuud joogana, Cali Geediyaa igu soo dhacaya, oo Cali Mahdiyaa igu soo dhacaya, oo Cali Jalla igu soo dhacaya, oo Sheekh Cali Dheeraa igu soo dhacaya iyo Abgaal, kulli waysku hal waana noo darnaayeen. Xasan Shaati Weyne iyo odaygii sidii wanka u dhawaaqayey maanta gaashaandhigay isugu tageen. Kadibna maxaa ka dhacay? Ciidankii Masaga waa ka soo baxay. Waxaa la doonayaa ciidan jooga madaxtooyada oo Soomaaliyeed oon Masagawaa u dhalan in inta la aruuriyo 200 laga qaado, Masagawaa loo diro. Balo fiirso, balo fiirso. Markii weliba Xasan Sheekh ma raacayo. Waxaan rabaa marka mid inaan ku dhaho, walaal, war Soomaaliya waa kala tagtay. Kelmaddaa waxaan u sheegaa Habargidir, gooray isku soo noqon doonto Ilaahay baa og. Waa kala tagtay ee in ay kala tegayso ogow. Hal midna ogow, haddaa Habargidir tahay, Raxanweyne Daarood Amxaare la dagaali mayso, ma jeerteenna waktiba ayuu kaa gelin inuu la dagaalo. Ogaadeen maba la dagaali karaba. Ninka guddoomiyaha baarlamaanka ah Xudur shalay Etoobiya fadaane ay kala hayeen, waa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga na waa ninkaas. Haddii Ilaahay ku roon yahay, maanta Xudur laga lahaa ine Mengisto Etoobiyaan, ine Mengisto Etoobiyaan, waa jaroon waay, waa jufadiisii. Matabaanaa iska difaacday. War wiil Matabaan joogaa celiyey. War Cayrow dagaalka maa geshiin. War Habargidir hadday nooshahay, Xayow Culisow aa soo qoray. Haddaay maxuu soo qoray? Inta gabar Habargidiruhu nooshahay Soomaaliya loo baqi maayo. U fiirso, Abgaalku doqon kama ahan inay aniga dab igeliyaan. Abgaalku doqon kama ahan inay aniga xilka iga ilaaliyaan. Abgaalku doqon kama ahan inay aniga xilka iga qaadaan. Abgaalku doqon kama aha inay aniga indhaha bis ugu hayaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud shaati weyne oo soo qaata maanta shaati ka weyn oo nin midhaa Abgaalow ka dhintay ayaa sii istaagay meeshii. Kadibna oday kale oo Abgaalow u tegey, wiilkiisoo Abgaalaa iradda ka furay. Maxaa shirki maxaa ka soo baxay? Balaa balaa iyo batac batac iyo ma ii jeediin iyo waa arkaysiin. Marka waxaan rabaa inaan mid dhaho, reer Somaliland ow doorasho samaysta. War reer Somaliland ow, Soomaali meel bay ka laalaadahay, doorasho samaysta. War isdoorta reer Somaliland ow. War Lughaye ninka Masagawaa difaaco waaye ma difaacayo. Habar Gediraan la hadlaa iyo Cayr, 500 oo xuduudda a ka degtaan iyo dhowr boqol oo gudaha a ku jirtaan, ilma adeerayaalow, dadka aad la degan tihiin Sidaa ula noolaa lahaydeen. Lacagta qabiilku soo aruuriyey, haddaan Soomaali nahay, dadkanagu laba baaray degan yihiin. Adduunka maalinkii la abuuray ilaa hadda ceel looma qodin. Galmudug uma qabsan karno oo waa Etoobiya. Soomaali kale waxna siinay male, xildhibaan waxaa nooguma maqna. Qabiilaa aruursada lacagtii 150,000. Etoobiya noo ogolaada inaan ceel qodano, qota ceelkiyaa la qodayaa. Dadkaas ayakaa ee dabadda lacagta looga soo aruuriyey ee ceelka laba baar looga qodayo, ma waxay u dhintaan oo loo barakicinaa nimankii inta isugu tagay Israa'iil, Anwar Cishqi iyo sirdoonkii Masar ee Soomaaliya shan ha loo qeybay yiri, Soomaaliya ha loo qeybay, qaybna Etoobiya hala raaciyo, qaybna Kenya hala raaciyo. Walaal, bahashaan beenta oo israacinta oo khayaaliga, haddaadan ogeyn wixii hore u jiray, waxa maanta jira ma ogaanaysid. Ma doonayo caaway inaan haddii Ilaahay ku roon yaha dhaho shir ma dhicin Soomaaliya oo hogaamiye kooxeedyadii xilligay jiri jireen isku imaan jireen, ilaa ergeyaa imaan jiray Masaariya. Ergeygaas Masaarada saxaafooto loo tegi jiray tira ka shan jeer. Aniga nin saaxiibkii anoo la socdaan u tagnay. Ninkaas Masaariga marka uu yimaado, Soomaalidu waa kala tegeysa, Muqdisho waa laguma heshi jirin. Sidaa awgeed, walaalayaal, sirta ugu dambaysaan kuu sheegaa. Ma la socotaan Masaaridu halka nimay Soomaaliya saaxiib kale inuu Xasan Daahir Dawas ahaa, hal nin saaxiib kale ahaa. Fiiladii Xasan Daahir Aweys rag kalaa qaatay, ayadiyaa meesha lagu tegey. Waxaan qabaa in Xasan Sheekh oo Xasan Daahir aa soo daysid, iska sii daa. Ciddii uu u shaqaynayey way timida, iska sii daa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa caqliyadda waddada Raxan Weyn ta degta ilaa meeshaa aragtay ilaa dadka Beled Xaawo degan waddadoodii inbuu ka taagan yahay. Dowladda aan xalka u haynin ee weliba Muqdisho laga dhex leeyahay, Raxan Weyn waa in la go'doomiyaa, Raxan Weyn waa Amxaaro, Raxan Weyn waa cadow. Fiiri, mugsoontahay haddaa is indha buuxinaysid oo aadan bagar qaadanin, waxaad ogaanaysaa ayukuna waa is indha buuxinayaan. Wallaahi, Raxan Weyn waxay raashin ka soo qaadanaysaa daafiyay ka soo qaadanaya Etoobiya, waa noolaanayaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Xasan Masagawaay ayuu nooga dhigay xuduuddii Soomaaliya, Farmaajona Beled Xaawo wixii hubaha iyakoo u dhiibay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaalow, Soomaaliya waa kala tagtay. Walaalaha Majeerteen ee Maxamuud Saleebaan iyaku waa guulaysteen, waa diyaarsan yihiin, meel kastay raaci karaan, orodka diyaaray u yihiin. Guulaysta. Ilaahay waxaan ka baryaa sida Majeerteen nimanka Maxamuud Saleebaan la yidhaha ay u fikiraan, Ilahay fikirkaas Habargeer ha siiyo, ama nac ama iska dhaaf. Aragtida xiqdiga iyo xasadnimada ah oo ay nagu colaadinayaan Abgaalna, Ilahay Habargeer ha fahamsiiyo. Etoobiya cidda in baxar lagu geliya la rabo, dhulkeeda ay dhibaatayso, ay ku dhintaan, waa Habargedir. Ilaahay ha fahamsiiyo. Ciddii Etoobiya hore ay u dishay ee ninkii dilay public lagu abaalmariyey ee ilaa hadda aan fahminna, Allah ha fahamsiiyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasanow, adigaa shalay shaati weynaa, adigaa ciidan qabiila kun iyo dhowr boqol aruuriyey, adigay saaka qoryay kaala tageen, cidaa ku eedeysid male. Keligood cuntoy, keligaa celceli. Man acaana daaliman sullida calayhi. Ha la sheergareeyo. Haddaa Habargeertaana kuma jirtid. Haddaad tahay dadka federaalka taageersan, sheergaree. Haddaad tahay dadka aaminsan jabhadihii revolutionka sameeyey, sheergaree. Haddaad tahay dadka doonaya in dadka Soomaaliyeed cadaalad ay helaan, sheergaree. Haddaad tahay nin iska heesaya oo waxba aan garanayn oo ugu joogto alaab hoose, aday kuugu taallaa, meeshaada iska joog. Raxanweyne yaan la dulmin, Isaaq yaan la dulmin, Majeerteen yaan la dulmin, Ogaadeen yaan la dulmin, anigaa lay dulmiyo. Dulmigu waxuu yahay anaa aqaana. Markaan leeyahay dadka yaan la dulminin, annaka Habargadiirta hana la dulmiyey. Dulmiga xanuunkiisii ayaa ishaan ii yeelay. Mar labaadaan kugu soo celinayaa, Johannesburg anigoo Habargedira inaan powerful ka ahay oo aan cidna sanka iga taaban karin, Muqdishona aan minority ka noqdo oo ishan aan ku yeesho oo wax cidda ii geysatay Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay, qof kastoo Abgaala dhooshow ku qoslaa. Habargedir qoorsagaaraha lagu haya, waa la hayaa, Xasana haya.
Xasanaa haya. Imisaana sii hay doontaa? Nama sii hay doontid, waana kaa baxsanaynaa insha Allahu. Waa Jamaal oo kule. Shalay wixii jiray iyo waxa maanta jira ninka og ayaa waxa soo socda u darasi kara. Waxa maanta jira keliya ninka og, wixii shalay ilowsan waxa soo socda ma garan karo, waxa soo socda ma garan karo. Walaal, waxaa isku dartaa taariikhda, waxaa isku dartaa haddaad soo heshid hal qof oo Abgaala, hal qof oo Abgaala oo taariikhda colaad ama.